Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii damaca Axmaarada ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan maanta waxaa marti iigu ah mudane Cabdisataar Axmed Salaad oo ah wiil dhalinyaro ah, kana mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee DDS. Cabdisataar wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Wuxuu nagu soo booqday xafiiska SSTV ee magaalada Nairobi. Waxaana ka wareysan doonaa dabcan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan waxaan focuska saari doonaa arrimaha damaca qowmiyadda ee Axmaaradu ay ka leedahay deegaanka Soomaalida iyo siyaabaha kala duwan ay ugu soo badanayso. Waxaa kale oo aan Cabdisataar ka wareysan doonaa dhibaatooyinka laga soo sheegayay waayadii ugu dambeysay deegaanka laga qodayo shidaalka ee Shilaabo iyo weliba Dhoobaweyn ama Haarcad ee ku hareereysan ee dabcan Jeexdin loo yaqaano. Waayadii ugu dambeysay dhibaatooyin ayaa halkaasi laga sheegayay. Arrintaasna waan ka wareysan doonaa Cabdisataar oo weliba xog badan inaga siin doona. Cabdisataar, marka hore kusoo dhawow SSTV.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin Nuur, waa mahadsantahay.
Waaya Cabdisataarow, bal marka koowaad waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda deegaanka intaad kala socoto iyo qaabka isbedelkii kadib dadku, maadaama aad ahayd nin dhalinyaro ahoo in badan kasoo maqnaa deegaanka, kadibna dib ugu laabtay deegaankii, magaalooyin aada u fara badan oon odhan karo weliba gobolka intiisa badan wuu soo marayna aad tahay oo dadkii weliba aada u dhex maray gobolka aad ahayd. Bal waxyaabihii aad kala kulantay nolosha dadka iyo dhibaatooyinkii dadka soo gaadhay, waxyaabihii aad ka aragtay haddaad si guud noogu kormarto.
Bismillah, aad iyo aad baa mahadsantahay Nuur. Waa kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga. Sidoo kale runtii waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa barnaamijka damaca Axmaarada ee dhulkeena. Waan kaaga mahad celinaya runtii, waana barnaamij dadkeena oo aad iyo aad u taageersan yahay ama ugu faraxsan yahay, waana midda aan doonayo dadkeena inay si fiican uga qayb qaataan. Waad mahadsan tahay. Intaa kadib su-aasha haddaan usoo u imaado, dalkeena horta wuxuu ahaa dal runtii aad iyo aad maaragtay baaxad ahaan aada u weyn, dhibaatooyin fara badanna soo maray, gaar ahaan waqtiyadii u dambeeyey aan dhihi karno nidaamkii hadda Cabdi Maxamed Cumar intii uu maamulka hayay, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ugu badnaa ama ugu tirada badnaa, ugu saameynta badnaa ayay ka imaadeen. Isbedelkii ku imaaday kadib wax fara badan ba hadda ayaa iska bedelay, oo dad ahaan wax fara badan baa iska bedelay, dhul ahaan iyo maaragtay nidaamkii isbedel ahaan si fiican buu u saameeyey. Dadku dad soo yara noolaaday bay noqdeen hadda oo fiican yihiin, maasha Allah. Markaan anigu tegey iyo dadkii iyo ilaa haddaba dadku fikir ahaan iyo nolol ahaanba way soo fiicnaan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca isu socodka, dhinaca fikirka aadmiga ee Ilaahay uu siiyey inay aadaminimo u fikiraan, wax fara badan baa iska bedelay. Insha Allah waxaana rajeynaynaa inay wax badan ay kasii faa'iideystaan.
Markaad tagayseen degmooyinka iyo gobolada kala duwan, dadku dareen nooca ay idinku soo dhaweynayeen dabcan markii aad gobolka dhex maraysay?
Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii inta badan meelaha fara badan maray ama wafdi ahaan ku maray oo mas-uuliyiinta ururka ONLF iyo xubno ka mid a inta badan la socday. Waxaa kaloon ku maray si shaksi ah. Dadku runtii soo dhaweyn fara badan iyo maxabo iyo maaragtay shucuur fara badan aad iyo aad u badan ayaad ka dareemeysaa markaad u tagto. Waayo markaad u tagto waxay dareemayaan dad cusub inuu imaaday. Haddii wafdi leeyahayna kaba sii daran, laakiin qof shaksi ah xataa hadduu u tago meelaha qaarkood maba ayna arki jirinba gaari u imaado oon ahayn mid dowladeed ama mid booliis ama mid ciidan. Meelo waxaa jirta ama baabuurtuba ay tegi jireen. Marka adigu markaad tagto ama si shaksi xataa hadaad u tagtid, ayagu aad dareemeyso dadku inay ay kugu soo ururayaan, marxabo iyo maxabo fara badan aad ka dareemeysa, shucuur isbedelkan uu la socday iyo inay maaragtay ay dilo fiican.
kugu soo ururayaan,
Marka runtii soo dhaweynta dadka iyo dareenka dadku aad iyo aad buu u sareeyey, maasha Allah. Waana wax fara badan oo farxadana waa la soo qaybsanay dadka intaan.
Aad baa mahadsantahay Cabdisataarow. Waxaan wadnaa barnaamij la yidhaha damaca Axmaarada oo dabcan inta ugu badan aan kaga hadli doono barnaamijkeenan maanta. Axmaaradu waa qoomiyad ka mid a qoomiyadaha Etoobiya, darisna ma nihin oo Soomaalidu daris ma aha, laakiin waxaa la sheegaa deegaanka Soomaalida damaaci badan inuu kaga jiro.
Isla markaasina qoomiyad ahaan ay ka bulsho ahaan ay kusoo badanayaan deegaanka. Weliba waxaa la sheegaa magaalooyinka waaweyn oo kaleeto in ay iyagu furahooda iyo xidhahoodaba yihiin. Nin dhalinyaro aad tahay oo aada u maskax furan oo aada u qiimeyn kara xaaladda deegaanka Soomaalida, bal marka aad qiimeyso deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadda Axmaaradu dhibaatada ay ku hayso ama sida ay ugu soo badanayso, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii hadalka aad dhahday ah inay magaalooyinka qaarkood furo iyo qufulba u yihiin oo arrin xaqiiqa ah oo jirta. Anugu wax badan baan ka fiiriyey oon siyaabo fara badan baan ugu fiirsaday. Dhulkeena qowmiyadda Axmaaradu ujeedooyin fara badan bay ka leedahay. Inay camirto, ay noqoto shacabkiisa, dadkaa shacabkiisa inay noqoto kuwa mustaqbalka iyagu u dambeyn doona, iyagu sida isku wadaan. Waxay u aaminsan yihiin dhulkan inay iyagu dhulkooda yahay, dadkan kalena Soomaaliduna ay yihiin dad reer guuraa ah oo iyagu dadka soogalooti ahoo magaaladan iyagu inay dhulka leeyihiin. Haddaad tagto magaalada Jigjiga, maalmaha ay iyagu holiday ku jiraan, sida maalmaha ay ciidaha Kiristanka ama maalmaha sida ay sida gaarka u dabaaldegaan, magaalada Jigjiga waxaad dareemeysaa inay magaalo damsan tahay, magaalo socod lahayn, magaalo aana maaragtay dadkeedii inuu ciido ku maqan yahay aad dareemeyso ayay magaaladu noqonaysaa.
Magaalo Axmaara way ekaanaysaa.
Magaalo Axmaaray oo keenaysa dadka shacab, dadkii kale waxay noqonayaan dad meel meel socda.
Minority.
Minority ay noqonayaan. Waayo haddaad tagto magaalada suuqeeda, dadka ganacsiga haysta, dadka haysta ganacsiga meesha dhaqaalaha meesha u sareysa iyo meesha u hooseysaba waa wax iyaga gacantooda ku jira. Dadkeena waa dad lala dagaalamay, dhaqaalaha lagala dagaalamay, meelo fara badan baa lagala dagaalamay. Marka haddaad tagto suuqii, qofka budada iyo raashinka beegaya ee u hooseeya ama qudaarta gadaya, shirkadaha waaweyn ee ganacsiyada ahee alaabada la soo degay hadday noqoto, inta u dhaxaysa meel ayna Axmaaro joogin ama qowmiyaddaas qabiilkaasu ayna joogin haba yaraatee ma jirto. Midda kale Nuura, waxaa iyadan xusideeda mudan, qowmiyaddani waa qowmiyad jeer hore inoo imaatay, dhulkeena imaatay, waa qowmiyad inoo dowladeysay oo dowladnimo inoogu imaadeen. Boqortooyadii Xayle Salaase iyo ka hor Mingiste dalka waa la keeni jiray, waa lagu beeri jiray, waa la keeni jiray. Qofkii imaada lacag buu ku heli jiray. Waayo muxuu imaanayaa? Shaqaale dowladeed buu ku imaanaya oo xafiisyo dowladeed buu ka shaqeynaya. Yes, lacag buu ku helaya halkaas. Wuxuu ku imaanayaa ciidan oo ciidan ahaan bay ku joogi jireen. Ciidanka reerkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa imaan jiray. Waxaa kaloo imaan jiray adu siyaabo kala duwan bay imaan jireen. Marka waa qowmiyad ku beerantay guryaha iyo dhululka iyo waa hor qabsaday. Inagu markii aan ama dagaalada ku jirnay ama markii maxay ahayd aan Aan laga kala qaxay.
wadanka laga kala qaxay.
Marka dad camire weeye dhulkii, laakiinse maalmahan waayahan dambeba way sii siyaadeen, Aad bay usii bateen.
Way sii bateen. Waay. Marka la yidhaahdo ganacsiyada, waxaad sheegtay in boqolkiiba tiro badan ay haystaan. Meesha ugu hooseysa burka ama baalashka ama timajaraha iyo shaqada ugu sareysa ee kambaniyada iyo bangiyada iyo wixii lamida ay Axmaar haystaan. Magaalada Jigjiga waa sax, waa saad sheegtay oo maalmaha ciidda oo kaleeto ay leeyihiin ama iyagu ay dabaaldegyada leeyihiin, dee magaalada dhan baa loo xidhaa baa la yidhi. Ma jirtaa in magaalada loo xidhay iyaga, isla markaasina waxaan iyaga ahayn uusan socon karin maalintaas iyada?
Haa, way jirtaa. Wadooyinka loo xidhaa, laamiga loo xidhaa, xaafadaha laamiyadeeda loo xidhaa, labada kaniisadood inta udhexaysa lama maro maalintaas oo ciidamada ammaanka iyo kuwa dalka ee loo yaqaano Ama federal police ahaada ama kuwan ahaada militariga, intaasba wadada camiraan.
Federal Police.
Waxaa jirta magaalada Jigjiga waxaa ku yaala laba kaniisadood waaweyn, midda qadiimiga ahayd ee meesha xaafadda lixaad ku taala iyo midan ku taala Shacab Salaam masaajidka, sorry, iskuulka Iskuulka Shacab Salaam agtiisa midda u dhow.
Sare Cabdisalaam agtiisa.
Marka waxay qaadaan waxay waan iloobin wax magac bay ugu yeedhaan. Marka labada kaniisadood baa loo kala dhoofiyaa. Marka intaas maalinta dhan Way haysanayaan, way sii soconayaan. Waxaa laga yaabaa inay u dhexeeyaan
Marka meeshiina waxaa magaalada labadeeda gees wey.
Laba magaalada laba gees, adi magaalada midna waa magaalada bartankeeda aan dhaho xaafadda lixaad weeye, midna dhinacan ay usoo badan tahay. Marka labadaa kaniisadood inta udhexaysa waxaa laga yaabaa wax bay jir ay qaadaan. Ani waa iloobe hadda, ma xusuusta Magaciisi, laakiin wax baa jira ay qaadaan oo laga qaado kaniisada.
Magaciisa.
Tusaalahaan waxaa laga soo qaaday tan ama taasa laga soo qaaday, maanta o dhan baa lasoo waday, aayar baa lasoo lugeysiin. Waxaa weeye quraanjo camal intay socotay soconayaan, maanta dhan bay wadaan. Marka intaas ay wadaan ama inta waxaa weye waxay ku jirayaan wadada iyo laamiga iyo wadooyinka way xidhnaanayaan. Marka dadkeenina kuma baraarugsano waxaan.
Marka waa wax shay oo xagga laga soo qaada xagga la geenaya.
Haa, dadkeenu mulkiyadda dhulka inuu leeyahay kuma baraarugsano, ayaguse way ku baraarugsan yihiino, waxay ku baraarugsan yihiin ama ay fikir waxaa jira kaniisaduhu ay wadaan oo ah dhulkan in lagu camiro dadkan, waayo iyagu waxay inoogu imaadaan inay wax inaga bedelaan inaga. Waayo ninka qofka xabashiga ah inuu wax inaga bedelo, isbedel inuu sameeyo oo muujiyo waxa uu yahay iyo kaniisadihiisa iyo diimihiisa ayuu inoogu imaadaa. Innaga laakiin isbedel kuma sameyno, waxna kama faa'iidno. Tusaale ahaan haddii aad aragto, haddaad tagto magaalada ama magaalooyinka ay joogaan, meherada aad leedahay ama cunto ha ahaato ama hilib ha ahaado, lagama yaabo in wax kaa gato. Ganacsi aad leedahayna wax kama gadanayan. Cunsurinimada macnaha heerka ay ka joogaan. Inagu tooda waan camiraynaa, ganacsigiisa horumar baan ku sameynaynaa, waan ka gadanaynaa wax walba, laakiin iyagu lagama yaabo inay wax shay ah ka gataan.
Meherad Soomaalileed inay wax ka
Meherad Soomaalileed lagama yaabo inay wax ka gataan, ama ha dhahaan waxaa weye hilib baa lagu gadaya, hilibka kaniisadanadu ma ogolo, ama ha dhahaan si kale nacab kale. Laakiin meel kasta ay joogaan xabashidu,
Nin xabashii soo gali maayo meel Soomaalileed.
nin dukaan Soomaaliyana wax ka gadan maayo, Makhaayad Soomaaliya wax ka cuni maayo, meel kalena dhar ka gadan maayo, adeeg kalena kaa samaysan maayo.
Makhaayad Soomaaliya wax ka cuni maayo.
Marka waa qowmiyad ina haysato sideena inoo haysata oo inaga tira badatay. Tusaalahaan hadda waxaa kaloo iyadana aan rabaa inaan xuso shaqaalaha dowladda heerka ay ka joogaan.
Waay. Marka shaqaalaha dowladda la yidhaahdo, dad hore aan wareystay waxay ii sheegeen inay aada ugu badan yihiin. Ma jirta arrintaas baa isleedahay?
Nurow, aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Haddaad tagto xafiisyada dowladda, madax xafiisyada ama wasaaradaha haddaad tagto, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo nin kasta oo title fiican leh, qofka secretary-ga u ah ama xoghaynta u ah waa gabarh xabashiyada. Marmarka qaarkood waxaad dhihi sirta dowladda oo dhan bay gacanta ku hayaan. Waa ninkan documentiga maanta soo gala.
Marba hadduu wasaaradda isagu secretary ka yahay.
Haa, documentiga soo gala ee waxa ka baxoo dhan Waxa waa ogyahay.
uu og yahay.
Marka waa qowmiyad inaga gaar ah laakiin inagu dhex jirta. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan laamaha ammaanka heerka ay ka joogaan. Tusaale ahaan dee ammaanku marka la dhaho, ammaanku waa mid regionka khuseeya Mid federaalka.
iyo mid federaal.
Ka federaalka waxba nagama gelin, ama anagu aan ku jirno ama yaana ku jirin. Wixii aana ku jirin waa inaga maaragtay.
Kolley waa waxa inaga heerkeenaan ahayn.
Haa, laakiin ammaanka deegaanku waxaan aaminsanahay ama constitutionka deegaanku uu xaq u siinaya dadka Soomaalida ee deegaanka iskale ku magacaaban. Haddaad ayadana booliska aragto, aad xafiisyada booliska tagto, meel kasta iyagaa ka shaqeeya jooga, ama computer ha ahaado ama ha ahaado turjumaan ha ahaado ama ha ahaado maxay ahayde xoghaynta oo kale, meel kasta iyagaa jooga. Sidoo kale deegaanka Soomaalida laanta dembi baadhista qofka u sareeya waa nin Soomaaliya, laakiin ka ku xiga oo xafiiskiisa ku garab yaalla xabashi weeye, waa boolis weeyaan, waa booliska, waa saraakiisha booliska ugu sareysa. Sidaa waa midkaan anugu arkay, laakiin sidaan aaminsanahayna meel kasta oo deegaan ka mid a inay sidaa ku yihiin oo meel kasta macnaha boolisyada meel kasta ay joogaan yaan aaminsanahay. Intaan anigu ka ogahayse waa
Xagga dhismayaashaasay ku yihiin magaalada marka dhismaheeda la yidhaahdo, ma dad uun kireysta mise waa dad iyagu dhismayaal sameeyo oo dhulkii iibsada oo dhulkii degaya wey?
Waa su-aal muhiim ah. Iyagu waxa ma dhistaan. Guryihii Xayle Salaase uu siiyey ama Mingista uu siiyey, dhulalka ay qabsadeen, guryihii gaagaabnaabaa oga dhisan meel kasta, ama xarunta magaalada centerka ha ahaado ama ha ahaato meel gaar ah oo magaalada koonaheeda. Iyagu guryaha ma dhistaan. Waxa sidaa taa bedelkeeda waxaa soo gala dakhliga deegaanka soo galo Yaa iyaga jeebkooda ku dhaca, maadaama ganacsigii iyo meel wax walba ay gacanta ku hayaan. Waxaa lacagta deegaanka o dhan baa u dhacda. Hase yeeshee isbedelka iyo bilicda iyo quruxda ay muujin lahaayeen ma muujiyaan, ee wasaq iyo foolxumo ay muujiyaan. Lacagta dhulka ay ka helaanna meelaha kale ee meelaha ay kasoo jeedaan Ayay celiyaan oo ku qurxiyaan oo ku dhisaan.
Gobolkooda u celiyeen.
Haddaad tagto magaalooyin kale ay kasoo jeedaan, ama Gondar ama Bahdardaar, waa dhulka ugu quruxda badan, ugu dhismaha waaweyn.
Ethiopia marka la yidhaahdo.
Haa, lacagtaasna dhulkeena unbay ka imaataa. Innagaa biila, innagaa lacagaha dhaqaalaha ugu deeqna, waayo uguma deeqna si toos uguma sinin, laakiin waxbaan ganacsiga uu maanta furtay ee yarka ayaan ugu horumarinaa intaan ka walaalkeena ee Soomaaliga ee isagu maanta raba u baahan businesskiisa in la hormariyo oo wax laga gato. Labada dukaan ee isku xigtay, midka Soomaaliga intaad dhinac ka martaad ka aadaysaa kan Xabashiga. Sababta ugu badanaan aaminsanahay inay tahayna
ay ku lacageysteen waa taas.
Haa, sababtaan aaminsanahay inay ka dambeyso, wuu ka beec raqiisan yahay ka Soomaaliga. Sababta ka Soomaaliga waxaa weeye canshuur dhaaf ma helo, waxaa weeye waa contraband wixiisa, waa nin lala dagaalamay. Tusaalahaan Soomaaliya kasoo gelinaya, Wajaale markaad kasoo geliso waa soo burmudeyneysaa, waxaad sameyneysaa dhaqaala kaaga baxaya, waad wareejineysaa. Adoo rafaaday oo gaadhigii kharashkiisi kharash la kusoo baxay oo lagu soo laaluushay ayuu Jigjiga imaanaya. Shaatigii marka kan Xabashiga ah uu siinayey 500 oo bir, adiga marka lafihiibu 500 kugu imaanaya. Marka waxaa weeye waa inaad
Dabcan canshuur dhaaf inuu helaa laga yaabo.
Canshuur dhaaf buu ku imaanaya. Waa dad waxaa weye loo sahlay weye ganacsiga ama maalgelin helay, ama waxaa weye inta badan ganacsigoodu waa wax maaragtay canshuur dhaafa.
Marka kiisi baa lagu leexanaya kaaga adi
Marka kan Soomaaliga haddii uu 500 yahay, next door waxaa weye waxaad ku helaysaa 400 ama 300. Marka sidaa daraadeed ka Soomaaliga ganacsigiisu waxaa ku imaanaya bankan, marka inuu kaco ayaa qasab noqonaysa, kana uu mar walba hormaro. Marka
Marka arrimahaasaa qaybka waayahay. Jigjiga balan ka tagno, Goday baa tagtay iyo Qabdahar. Magaalada Goday oo ah dabcan xarunta gobolka Shabeelle, muddana aad joogtay oon ogahay, iyadana waxaa la sheegaa in ay tahay meelaha ay ugu badan yihiin Axmaaradu, weliba ay og aada ugu soo badanayaan. Arrintaa ma jirtaa?
Runtii arrintaas way jirtaa. Maba aha Goday bas, waa dalka kale ay la qabtaa. Magaalooyinka anugu markaa socod mooyaane ama habeen seexday magaalooyinka waaweyn aan joogay aniga waxaa kamid ahaa magaalada Goday iyo magaalada Qabdaare. Labada magaalo aad baan inta badan 10 10 beri ama ka badan ama 15 beri baan joogay. Waana magaalooyinka aan joogis ahaan ama inta badan u kurgalay. Labada magaalo haddaan anugu wax ka dhaho, magaalada Qabdaare iyo way ku kala duwan yihiin dhinaca ganacsiga. Magaalada Qabdaare waxay u joogaan inta badan dadka reer Qabdaare way dhulalkii inta badan waxaa laga yaabaa way la falgaleen ama waa la riixay, waa laga qaatay. Hadda magaalo Qabdaare waagii hore suuqa iyo laymanka hore haysan jireen, laakiin hadda dhinac dambe isugu wareegeen, wayna tirsan yihiin, wayna ku yaraadeen. Laakiin magaalada Qabdaare waxaa dhibaato ku haya qolo kale oo la yidhaahdo Dhabuub, oo ninkii hore ra-iisul wasaaraha Xelemariam qoladooda kasoo jeeday oo gaalo qaawan aan dhihi jirnay oo dhar xidhay baa yaa imaatay.
Qolada qoys ka soo
Marka kuwaasaa dhibaato ku hayo magaaladii foolxumo, wadooyinkay wada taagan yihiin, meelahay fadhiyaan, waxaa weeye dhismayaashii. Marka dhibaatada haysata Soomaalidan waxaa weeye, tusaale ahaan ninka fundiga ee Soomaaliga ee Qabdaare jooga, joornaatiga maalintii uu ku shaqeynaya waxaa laga yaabaa inuu noqdo lacag ka qaalisan kan kale ee meesha fog ka imaaday. Tusaale ahaan hadduu ka Soomaaliga ku shaqeynaya 100 bir, kan wuxuu ku shaqeynaya 50 bir. Marka ninka Soomaaliga ahaa ee doonayay in wax loo dhiso ama dhismo raadinaya, kanuu qaadanaya sababta uu ka beec raqiisan yahay. Marka way kusoo bateen, way isu yeedhayaan.
Macnaha haddaan anigu rabo inaan guri dhisto, shaqaalahan aan u yeedhanaya guriga ii dhisaya mar walba waxaa riqiisan qolada ajaanibta.
Qolada ajnabiga ah raqiisan. Farsamo yaqaankii fuundiga ee ninka farsamo iska leh iyo kan maxay ahaydey injineerka aba, Soomaaliga wuu ka raqiisan yahay, oo ninkii reer Qabdaare u dhashay, magaalada u dhashay, wuu ka raqiisan yahay. Marka ninkii maanta rabay in guri loo dhiso, kii Soomaaliga ahaa markuu isku wax isku xisaabtii isku dhufsado, ninkii rabay in wax dhisto kanaa danta ugu jirtaa shisheeyaha.
Kiiba marka u yeedhan.
Kiibuu yeedhan. Marka iyagiina way isu yeedhayaan. Xagee isaga yeedhayaan? Awaasi iyo meela aan la aqoonin oo Ay ka imaadaan.
Waa la soo nooliye.
Waa lasoo noolin, way kusoo badanayaan. Subaxii markaad usoo kalaada magaalada, Maba noqonayo.
Sidaa u yimidna dib u noqon maayo.
Ninka soo markaad magaalada aada usoo baxda subaxii, magaalada Qabdaare suuqeeda markaad imaato, wadooyinka saa u fadhiyaan, camaran yihiin. Waxaa jira kuwo xabashi ahoo marka meherado ku haysta oo wadada iyo subaxii canjeerada xabashida kariyo oo fuulkii iyo wixii Banaanka markay banaankay iyo ku kariyaan, marka banaankay ku cabaan bunka iyo boqol boqol iyo tiro ka fara badan oo madax timahooda intay saa u marmaroojiyaan, foolxumadooda dad arag.
U sameeya. Aada la yaabaysa.
Magaalada marka bilicdeeda xataa halaynayaan oo dilayaan. Marka magaaladaas anigu waxa ugu daran aan ku arkay waxaa weeye waa qoladaas la yihahda dhuguubta.
Waa Qabdaar magaaladaas.
Waa magaalada Qabdaare.
Waay.
Aanu imaado Goday aan imaado.
Goday.
Goday waxaa dhibaatada ku haysa waa xabashi oo dhan oo loogu daray dhububtaas.
Xabashi balaas dhawow.
Ha, xabashi wey wixii waa moogtahay, waa isku isir, moogtahay.
Marka way is aanaysanayaan marka way joogaan.
way Aanaysanayaan, isku dhar bay xidhaan, isku sibay u labistaan, isku meel bay ku cibaadaystaan, laakiin waxaa lagu leeyahay waa ethnicity ahaan way ku kala duwan yihiin oo laba kala qabiil wey, laakiin way ishaybsanayaan.
Markay Soomaali dhex joogaan way ishaybsanayaan.
Way ishaybsanayaan markay Soomaalida dhex joogaan. Marka Goday markaad imaato, xabashi waxaa jirta qadiimi oo xataa waxaa weye huteelo dabaqyo uu mid ka dhistay Tigree ah. Marka iyagu dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo wax walba, inkastoo magaaladaas Goday ay tahay magaalo ganacsi ahaan fiican oo Soomaalidu ay dhaqaaladeedu kor u kacayo, Soomaalidu ay baraarugsan yihiin, aan aaminsanahay inay tahay magaalo ka duwan magaalooyin kale marka laga reebo Jigjiga marka laga reebo. Haddana waxaa weeye dadka dhaqaalahooda uu korayay ee ganacsiga gacanta ku haya ayay xabashidu ka mid yihiin. Waana magaalo wadooyinkay ku gadayaan khamriga. Maxaa diiday?
Khamriga.
Khamriga banaanaday ku cabayaan. Waay maba la banaankaas waxa ma la qarsado baasha Etoobiya iyo waxaa weeye xaafadaha yaryar iyo suuqii iyo meel kaste dukaan baa uga furan hortiisii.
Dhalooyin khamraa lagu gaday.
Dhalooyinka khamriga ay la fadhiisanayaan marka banaankay marka saa uga cabayaano, waa wixii intay ciidankii iyo wixii intay casarka isu imaadaan iyo hoos galbeedka oo meheradahooda bay yay halkaas khamriga ku cabi oo heesihii loogu daaray iyo wixii meesha dhaqan xumada maaragtay. Iyo dabcan inta kastoo dadkeen uu yahay dad maaragtay aada uga xayndaaban oo iska ilaaliya, haddana saameynteedii iyo foolxumadeeday leedahay. Laakiin magaalada Goday waa magaalo ay saameyn ku leeyihiin aada iyo aad dhaqaalahoodu iyo ganacsigoodu u sareeyo. Dabcan sida magaalooyinka kalena ay meel kasta degan yihiin oo meel kasta joogaan, waana magaalooyinka ay ugu badan yihiin.
Laakiin marka xagga Soomaalida la yidhaahdo, reer Goday baad moodaa inay ka yar xadaarad badan yihiin magaalooyinka.
Ha, magaalooyinka kale reer Goday way ka xadaarad badan yihiin, waa xaqiiqo way taas, waayo way Waa dad soo jeeda oo ganacsigooda aad dareemeysid.
Waa dad soo jeeda.
Waayo hadda waxaad arkeysa maalin dhaweyta inaad arkeysa in kale ma garanayo, hotel aad iyo aad u qurux badan waagaan joogay qabyo ahaa.
Laga furay.
Hotel baa laga furay aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan oo dabaqa hoos Soomaalidu ay leeyihiin. Hoteelo kalaa ka furan. Magaalo waxaa weeye hoteele koreysa oo hoteelada iyo meelaha la dego aad iyo aad u tiro badan yihiin. Magaaladana waxaad ka garan magaalnimadeedu meelaha dadka martida ay degaan baa ku badan. Hoteeladeedu waa markaad tagto, waxaa laga yaaba hadda Goday markaad tagto hoteeladeeda inaad aada weydaba inaad meelaad ka degto oo mashquulkeeda. Marka mashquul population fara badan bay leedahay fiican. Caqabada haysata xabashidana waa qeyb ka mid a dadkeena oo bangiyadii baa ku badan, iyagii baa jooga. Telecommunicationkii baa degan oo xarun weyn ku leh, iyagii baa jooga. Inkastoo Soomaali laba wiil oo Soomaali aan ugu tagnay berigii oo maarata shaqeynayo fiican. Bunuugtii iyo telecommunicationka oo labada xarumood oo ugu muhiimsan iyo sidoo kale xarunta korontada laga hago ama meesha xarunteeda ah dadka maamulaya waa iyaga weeyaan. Marka way ku badan yihiin aada iyo aad cabitaankii meesha lagu gadanayay, meesha qaxwadii, cuntooyinka raqiiska ah. Adu dadkan waa dad ganacsiga inagaga horeeya. Marka waa
Deegaankiina aad ugu soo batay. Way xagga erboodada kale ka waran. Dhowr jeer baa dabcan erboodka Jigjiga aad ka dhooftay, ka Goday waad ka warhaysaa. Xagga erboodada kale ka waran, waxaa la yidhaahdaa hadda Jigjigoo kale waxaa aan xog ku helay wax shaqaalo oo Soomaaliya oo saas inuuna jirin. Arrimahaas miyada maxaad kala socota?
Arrintaa dhab weeyaan oo inayna shaqaalaha joogin erboodada, arrin dhaba weeyaan. Anugu Jigjiga waxaan ku arkay wiil qoladan alaabadan loogu talagalay Alaabadahan kaargoga lagu riixo ee
Diyaaradda lagaga soo riixay laguna geeyey.
Wiil mise laba oday oo halkaas alaabta riixriixaya ma arkay, laakiin shaqaale aan anugu dhaho waa shaqaalo quman oo ama kuwa kowntarada fadhiya ee maaragtay kombiyuutarada jooga ama kuwa maaragtay security-ga dee ma joogaan. Jigjigaan dhowr jeer baan ka tegay oo amaan imaaday. Sidoo kale Goday mar baan ka degay waagii aan tegaynay, waan tegey. Garoonka Jigjiga Goday waa garoon iska qadiimi oo garoomadii hore oo aad iyo aad dad fara badanna kama shaqeynayaan, diyaarado fara badanna ma degaan, laakiin waa garoon militarigii hore ee Ethiopia ay u samaystay ay lahaayeen.
uu samaystay
Terminal fiican oo dad laga hago oo maarata ama ay imaadaan ma laha, laakiin inta imaata, inta ka shaqaysay waa un iyagii, waa ajnabi. Haddaad tagto meesha tigidhada lagu gooyay Ethiopian Airline-ka oo Godayna, waxa ka shaqeynaya aan anagu maalinta aan la aragnay ama aan tigidho ka goynay iyaga weeyaan. Wax qarsoon ma ogi hadday ka shaqeynayaan, naga raalli ahaadaan, ma ogi maalintaas, laakiin
Laakiin adigu kulley intaad aragto waa xabashi bay.
Siyaasad ahaanba wax u degsan maaha inay Soomaalidu ka shaqeeyaan. Soomaalidu inay ka shaqeeyaan Ethiopian Airline wax u degsan maba ahaba oo shaqaalaha ka mid maaha. Xuquuq ma laha. Haddii dhalinyaradii waagii aan anagu aan qayb ka ahayn mudaharaadkeedii oo Jigjiga lagu qabanayo Ethiopian Airline intay imtixaan ku galeen baasin in lasoo diiday, waxaa laga yaabaa inay ahaayeen kuwii u horreeyey oo damaaciyey xataa.
Marka aqoonna kumayna hadhinin midab
Aqoonna kumayna hadhina, laakiin innaga dad la gumaystay baan nahay oo maskaxiyan loo gumaystay. Hamigaasna inuusan maskaxdeena, maadaama maskax la dilay ay tahay, hamigaa inuusan nagu jirinna waa suuragal. Dad lagala dagaalamay inaan nahayna waa aad iyo aad waa xaqiiqo weeyaan. Marka labada arrimood isku darmay
Kii gaadho ee u tartamana waa la soo celinayaa, lama qaadanayo.
Dee waaba lagula yaabiba haddaad xataa aad tagto ama shaqo u raadsato, qof lala yaabi tahayba, adigu maxaaba tahayba weeyaan
Waxba yahay baa tahay.
Haa, xuquuqna kuma lihin. Haddana lacagta ugu fara badan ee ka shaqeyna ama dadka ku safraya Ethiopia waa dadkeena, ama dee dalkeena ha u dhashaan ama dadka aan isku haybtanahay ee Soomaalida ha ahaadaan. Hadda waraysigii uu soo qaaday ninka la yidhahdo Cabdisalaam Hareeri, ninka uu ka soo qaaday dadka Soomaalida, wuxuu ku sheegay dad socod badan, dad maaragtay inay waqtigooda raaxo ku qaataan jecel, inay isbooqdaan oo dalalkooda kala booqdaan jecel. Sidaa daraaddeed Soomaalida, suuqa Soomaalida aada muhiim loogu yahay bay dheheen. Taa bedelkeedu waxaa weeye xuquuqda shaqada ama in wax laga shaqeeyo oo dalka shirkadda shaqaalaheeda laga mid noqdo, xuquuq mayna naga siinin ama kuma lihinba. Taasaa xaqiiqa.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdisataar Axmed ayuu kaasi ahaa oo dabcan ka waramayay damaca Axmaarada. Damaca Axmaarada dabcan daawadayaal fari kama qodna, waana sii wadi doonaa. Axmaaraduna dhibaatooyin fara badan ayay ku haysaa deegaanka Soomaalida, damaaci badanna way ka leedahay. Dabcan arrimaha shirkadahana iska daa Soomaalidu inay ka shaqeysa garoon kale ama airport kale oo ku yaala Addis Ababa iyo Maqale iyo Bahardhaar ama Jima ama maaragtay meelo kale ku yaala inay Soomaalidu ka shaqeysa iska daya, garoomadii Jigjiga iyo Goday iyo Qabdaar ku yaalay baysan waxba ka ahayn oo ayna ka shaqeynin. Labadan wiile kaariyoonaha waa ku riixaya bahalkan maaragtay passengerka boorsooyinka loogu qaado ku riixaya maaragtay alaabaha waa la sheegay Jigjiga, laakiin meelaha kale maba jiraan, xitaa kuwa wax riixaya yaan meelaha kale lagu sheegin. Marka damaca Axmaaradu waa aad buu Soomaalida maaragtay deegaanka Soomaalida ugu badan yahay, dhibaatooyin fara badanna way ku hayaan oo ay bilic xumada iyo foolxumadu ka mid tahay inay ganacsiyadii iyo maaragtay wixii horumar ahaa ee deegaanka Soomaalida ka jiray oo dhan ay la wareegeen, iyadana waa mid jirta. Waan sii wadi doonaa. Cabdisatarow, aan ka gudubna bal damaca Axmaarada.